Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Wararkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha dagaal ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ku dhex marayaan jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Fano ku dhex maray duleedka magaalada Gondar oo ah magaalo madaxda labaad ee gobolkaasi Axmaarada, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaaro badan ay dhinacyada kusoo kala gaareen, iyadoo saraakiil u hadlay dhanka dowladda ay sheegeen in dagaalkii ugu dambeeyey halkaasi ay kaga dileen jabhadda Fano in ka badan 50 askari oo Fano ka mid ahaa. Dhanka Fano waxay sheegeen in intaasi ka badan ay ka dileen, dhaawacyadana ay tiro boqolaala kor u dhaafayaan. Dagaalka u dhexeeya jabhaddani iyo ciidamada dowladda ayaa waxay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, sidoo kalena aan u muuqanin in ay yihiin kuwo xal laga gaari karo. Magaalada Gondar oo ah magaalo qadiimi ahaa ayaa waxaa ku hareereysan jabhadda Fano oo rabta in magaaladani ay gacanta ku dhigaan, halka ciidanka militariga dowladdana ay rabaan in ay iska caabiyaan ayna ka fogeeyaan jabhaddaasi xag jirka ah. Ciidamada militariga dowladda oo dagaallo xooggan kula jira jabhadda Fano ayaa laftigooda waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa soo tiiraanya dhigaya, maadaama jabhaddu ay carcarteedu sii badanayso. Waxaana lagu soo waramayaa in kooxahani Fano ay taageero dhanka dhaqaalaha ka helayaan dowladda Eritrea oo daris la ah gobolkaasi Axmaarada. Taniyo bilowgii dagaalka u dhexeeya dowladda iyo Fano waxa ay warar kala duwan sheegayeen, sida warar kala duwan ay warbaahinada dowladda ay ku baahisay, in taageero dhanka dhaqaalaha ay ka helayaan jabhaddani dalka Eritrea, kuwaasoo xuduudda uu gobolkan Axmaarada la wadaago dalka Eritrea ay u soo mariyaan. Hase yeeshee dowladda Eritrea oo dhowr mar oo kala duwan lagu eedeeyey inay iyada taageerayso jabhaddani dowladda la dagaalsan, waa ay ka aamustay oo wax hadal ahaa oo ay ka soo saartay ma aysan jirin, taasi oo la micno ahaa in aamusnaantaasi ay run tahay wararkii lagu eedeynayay dowladdaasi in ay dhanka dhaqaalaha iyo hubkaba ay ka taageerayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isaga isku dayaya in uu xooggiisa ugu badan uu saaro sidii gobolka Axmaarada uga xoreyn lahaa jabhaddaasi, ayaa waxa uu gobolkaasi iskugu keenay ciidamada sida gaarka u tababaran oo uu rabo inuu kaga xoreeyo gobolkaasi jabhadda xagjirka ah. Abiy Axmed oo inta badan gobollada kale ee dowlad deegaanada dalka ka soo ururiyey ciidamadii militariga ahaa ee dhowaan la geeyey kadib markii la kala diray ciidamadii gaarka ah ee Liyu Booliska ee ka howlgeli jiray deegaanada, waxa uu dib eegis ku sameeyey in ciidamadaasi militariga ah qaarkood dib loogu celiyo gobolkaasi Axmaarada ayna ka qayb qaataan dagaalka xooggan ee jabhaddaasi lagula jiro. Abiy Axmed oo ciidamadii ugu badnaa kusoo dhoobay Bahardaar iyo Gondar si ay kooxdaasi uga bixiyaan gobolka. Ciidamadani oo cudud aad u weyn leh ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan weli waxba ka qabanin jabhadda gobolkani ka dagaalamaysa, kuwaas oo mararka qaar uga gacan sarreysa ama kaga guuleysta goobaha dagaal, iyagoo hadda gorgortanka ugu weyn jabhaddani ay ku galayaan magaalada Gondar oo ah magaalo madaxda labaad ee gobolkaasi. Dhowaan waxa ay weeraro kala duwan ku soo qaadeen garoonka magaalada Lalibela, kaasi oo gacan ku hayntiisa ay mar la wareegeen, hase yeeshee markii dambe laga bixiyey. Ciidamada jabhadda Fano ayaa inta badan waxay haystaan tuulooyinka dhanka buuraleyda ee hoostaga magaalada Gondar, kuwaas oo inta badan shacabka ku dhaqanna iyaga ay taageersan yihiin. Gobolkani Axmaarada shacabka ku dhaqan oo qaarkood taageero u fidinaya jabhaddani.
Ayaa waxa ay mooraal ku siinaysaa in dagaalka ay sii ballaadhiyaan ay kula jiraan dowladda, iyagoo shacabka Axmaarada mar horeba ka gadooday kala dirista ciidankii gaarka ah ee Liyu Booliska oo aysan raalli ka ahayn, oona ogeydeen bishii Febraayo ee bilowgii sanadkani inay mudaharaadyo kala duwan ay ka sameeyeen guud ahaan gobolkaasi, iyagoo uga soo horjeeda fikirkii Abiy Axmed ee ahaa in uu kala diro ciidankani laguna soo bedelo ciidamada dowladda dhexe ee militariga, kuwaasoo la wareegaya ammaanka xuduudaha gobollada ay la wadaagaan dowladaha kale. Abiy Axmed oo u arkayay kala dirista ciidamadii Liyu Booliska ee gobollada ka howlgalayay in uu xal ugu jiro, islamarkaana uu ugu bedeli doono ciidamada militariga ee federaalka, ayaa waxaa cadho ay ku abuurtay shacabka gobolkaasi Axmaarada ku dhaqan, kuwaas oo marnaba aan ka aqbalin amarkii uu bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ciidamada saddex meelood loo qaybiyo, saddexdaasoo kale ahaa in qaarkood lagu daro federal police, military iyo sidoo kale booliis caadi ah oo ka howlgala gudaha gobollada. Iyaga oo keli ah ma aysan diidin amarkaasi, waxaa sidoo kale diiday Oromada oo iyagana sheegay in aysan arrinkaasi aqbalaynin, ciidamadoodana wax hubka dhigis ah ama isbeddel ah oo lagu sameynayo uusan jiri karin. Hase yeeshee weli ciidamadii Liyu Booliska ee Oromadu way joogaan oo waa sidoodii. Hase yeeshee Abiy Axmed wuxuu xoogga saaray dhanka Axmaarada oo markii u horreysayba uu amar xooggan ku siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaasi isbeddel loogu sameeyo loona kala diro, taasi oo shacabka ku dhalisay caro iyo sidoo kale gedood mudaharaadyo waaweyn oo rabshado watay ay ka sameeyeen bishii Abriil. Intaasi kadib jabhadda Fano ayaa dagaalka ku bilowday ciidamadii militariga ee ku sugnaa Gondar iyo Bahardar oo ahaa labada magaalo madax ee gobolkani uu leeyahay, taasi oo dad badan ay ku waxyeeloobeen, sidoo kalena ciidamada dowladda qaar badan oo ka mid ah halkaasi laga laayay, iyagoo magaalada Bahardaar qayb ka mid ah ay gacanta ku dhigeen bilowgii dagaalka jabhaddani Fano. Tan iyo waqtigaasi waxaa sii socda dagaalka u dhexeeya kooxdan iyo dowladda dhexe ee hogaamiyo Abiy Axmed, mana jirto ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo dowladdu ay ka gaartay jabhaddani ka dhex dagaalamaysa gobolka, wuxuuna noqday dagaalka mid maalin walba joogto ahaa oo kolba ay weerarka inta badan soo qaadayaan jabhaddani, iyadoo jabhadda qaar ka mid ahaa oo hadlay ay sheegeen in bartilmaameedkooda koowaad uu yahay magaalada Gondar oo ay rabaan in ay gacan ku hayntooda la wareegaan, sidoo kalena ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay ka bixiyaan. Hadalkaasi kadib waxa ay dowladdu samaysay in ciidamadii ugu badnaa ay u wareejiso dhanka magaaladaasi Gondar si ay uga hortagaan jabhaddani Fano ee u haliilaysa in magaaladani ay soo geli doonto.